Xoogsatada magaalada Hargeysa oo telefishinka caalamiga Gobonimo wax ka weydiiyey shaqadooda maalinlaha ah ayaa waxay ka warbixiyeen duruufaha shaqo ee ku gadaaman shaqo maalmeedkooda, iyadoo inta badan muruqmaalka magaalada Hargeysa ay cabasho xoogan qabaan, islamarkaana shaqooyinkii ay qaban jireen dad ajaanabihii ay qabtaan. In badan oo ka mid ah caqabadaha ku xeeran iyo codsiyadan ayay la wadaageen wariye ka tirsan Gobonimo TV.
Dhibaatadaanu kala kulmi karnaa waxa weeyaan iyadoo hadhuudhka soo goo nalaga iibsan waayo.
Suuq waa caadi, mar walba waa suuq caadi aanu ku jirnaa. Dadku si fiican bay wax nooga iibsadaan. Bulshadu bulsho wanaagsan weeyahaan. Magaaladu si fiican bay wax nooga iibsataa, alxamdulilah.
18-kaa sanaan ka ganacsado, waxa ii kordha iyo wax faa'iido iga kordha ma jirto. Markaa waxa weeye, haddayna waxba ka kordhayn, anana waxna ka hagaagayn aadhe, waddankan wax lagu nool yahay ma jirto. Maciishadana waana lagu soo dallacaa.
Go'aankii qaadanay oo 2 bilood buu noqotay, 2 bilood baa qaadanay, laakiin annagana ballanqaad buu noqoto ku jirta dee midhiyaha uu yidhi meel baan siinaya isaga iyo xooghayaha iyo maayar ku-xigeenka intoon waxbay noo ballan qaadeen. Ay dhahaan meel baanu siinaynaa 240 meherood la raray, meel u dhaanta halkan oo ku habboon ganacsigooda ayaanu siinayna. Weli alaankaana ma hayno waxa goodi nagaga soo noqdo oo idhaahdaa maxaad ku nooshin iyo sidaa tiin iyo meheradiinni maye maye meesha aanu siinayna waa tana gala, midnaba kama hayno.
Sidoo kale maxay ahayd tolay, annagoo sidii kaleba markii hor kaleba hagardaamo kala qabnay oo mar walba aanan baabuurka istaagi karin meelnaba, oo meel kastaba askari naga dhaqaajinayo, oo sideedii kale hagardaamo kale u qabnay, ayay haddana imika lanagu sii daray hagardaamo kale oo ah cashuur kale oo aanan qaadi karayn. Marka hadda annagu ma dawladda un baan quudinaa? Markii horena dawladdan dugsigii sare waxbarashada iyo meel walba waxbarashada wax walba ka soo baxnay oo intaasoo sanaan lacag soo siinaynay. Haddana iminkana markii aanu shaqa abuur samaysanay, dee shaqa abuurkaygii wixii xaq lanoogu lahaa ee dawladdu xaq noogu lahayd dee waan bixinaa wixii lacag ahaa.
Ka codsanayaa dowladdeeda, maayarkeygana waxaan ka codsanayaa in annagu haddaanu muusleynahay meel naloo sameeyo. Dadka lama mid nihin, cunto bisil baanu haysanaa, cuntadeeda bisil maalinna ma ogola in la dhigo. Marka maayarkaygu waxaan u baahannahay annaga inuu dadka naga duwo. Annagu dadka lama mid nihin, waxaanay hooyooyin ta ugu yari 15, ta ugu yari saddex carruura bay haysataa, qaar baa agoona, qaar baa maxayday carruur ka badan haystaa. Marka waxaan u baahannahay maayarkayguna hoos noo eego, maxayday muusleedeeda uuna meel la dejiyo, meel fiican oo basaska dhexdoodii baanu ku jirnaa, khatar baanu ku sugannahay, qaar baana laga jiidhaa, cidi nooma eegto, waanu nimcaysannahay. Waxaan u baahannahay muusleedeeda haddaan muusleedinahay in meelna la dejiyo.